Go'aan iga ahayd laba waxyaabood iga go'need: magaalada in doorasho laga qabto oo doorasho qof iyo cod ah oo hoggaankeeda iyada ay doorato, iyo maqaamka magaalada aqalka sare halkan ku yaalla ee korontadeenna iyo biyaheenna iyo xoogaa yaroo aan laga jara lagu biilo in aan ka mid noqonno. Ma dhacaysa. Marka waxaan kaloo rabnay inaan u qaybinno magaalada saddex: koonfurta Muqdisho, bartamaha iyo waqooyiga, inaan u qaybinno oo aan samayno laba xarumood oo kale. Guddoomiye, xarumihii waa kuu diyaar, adaan kugu wareejinayaa oo dhammaystiri doona. Haddii hooyada joogta magaalada Hargeysa, magaalada Boorame, magaalada Garowe, magaalada Boosaaso ay codayn karto oo ay dooran karto guddoomiyaheeda gobol ama duqeeda magaalo, maxaa u diiday hooyada Muqdisho joogta? Waa arrin runtii dadka Muqdisho degan inay ku baraarugaan ay tahay oo ay madaxdeenna ku qabsadaan, kula dhegaan, kulana dhowaadaan. Way iga go'neyd haddii wakhtigu igu simi lahaa in aan meel intaan ka duwan gaarsiiyo. Go'aan iga ahayd laba waxyaabood iga go'need: magaalada in doorasho laga qabto oo doorasho qof iyo cod ah oo hoggaankeeda iyada ay doorato, iyo maqaamka magaalada aqalka sare halkan ku yaalla ee korontadeenna iyo biyaheenna iyo xoogaa yaroo aan laga jara lagu biilo in aan ka mid noqonno. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxyaabo kaloo badan oon qabanna waxaa ka mid ah magaaladu waa ciriiri, waddooyin ma laha. Waddooyinkii hore loo sameeyeyna waa burbureen, qaarkoodna lamaba mari karno, lama samayn. Waxaan samaynaa haddaba annagoo taa ka duulayna, markii aan xilka la ii gartay waxaan dhagax dhigay in ka badan 10 waddo oo laami ah oo ku kala yaalla degmooyinka Xamarweyne, Kaaraan, Kaxda, Dayniile, Wadajir, Shibis, Warta Nabadda iyo Boondheere. Waxaana ii qorshaysnaa haddeer inaan mid sidoo kale aan dhagax dhigo waddada warshadaha oo iyaduna barnaamijkeedu uu ii dhammaad ii yahay. Waxaana ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub oo hawshaa halkaa kasii wadi doono. Waxaa kale oo aan isku daynay in magaalada traffic light loo sameeyo. Mar dhowna waxaa bilaaban doona isagana barnaamij waddada Makal Mukarama oo traffic yeelata. Waxaad aragteen halkan barnaamijkii Nova ay ku soo bandhigtay. Muqdisho waa magaalo casriya laga dhigi karaa. Waad aragteen soo maa? Shaqo unbay u baahan tahay, waana la samayn karaa. Dhinaca kale waxaa xanuun lagu hayay oo dhib igu hayay dabka maalin walba ay dadku ku gubtaan, dabka maalin walba kaca. Markii aan xilka la wareegayay waxaan hore u sheegay in uu yaalla hal gaari oo halaysnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa taalla 7 debdemis iyo 4 booyadood iyo 4 ambalaas oo ka horeysa iyo ciidamo tababaran oo hawshaasi fulin kara. Ma dhacaysa. Marka waxaan kaloo rabnay inaan u qaybinno magaalada saddex: koonfurta Muqdisho, bartamaha iyo waqooyiga, inaan u qaybinno oo aan samayno laba xarumood oo kale. Guddoomiye, xarumihii waa kuu diyaar, adaan kugu wareejinayaa oo dhammaystiri doona. Gawaaridiina waa kuu diyaar. Suuqyada waad aragteen, suuqii bilqanta ahaa ee Biyaadsa waxaan ku talagalnay in la nadiifiyo oo laga dhiso mool weyn, waana moolkaasi qurux badan. Laakiin hore waxaa u bilaabay guddoomiye Madaale, anigu waan dhammaystiray moolkaasi, mahaddeeda isagaa leh. Laakiin waxaa ii qorshaysnaa, guddoomiyahana hadda aan ku wareejin doono, barnaamijkiisana uu almost dhammaaday, in la sameeyo Piazza Libera meesha la yidhaahdo, qofkii magaalada yaqaanaa kala yaqaano, in laga dhiso meel weyn oo xaruna oo aan isugu geyno dhammaan waxa shaqa oo la qabanaya. Waxaa la yidhahdaa one stop service ama one stop shop. Dadka waxaa yaqaanaa meelaha iyo Yurub tegay, waxaa halkaasi la isugu geynayaa dhammaan waxa qofku u baahan yahay. Qofka inuu halkaa ka soo galo, wax alla wuxuu rabaa ka qaato, halkaa ka baxo hal maalina ii qorshaysneed. Waa sugnaanta dhalashada, baasaboorka, xisaabaadka bangiga, helitaanka simkaarada, kala wareejidda dhulalka, kala gadashada hantida, shatiyada, ruqsadaha Oo hal meel la isugu geeyo waa awoodaa magaalada, waana la samaynayaa. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha Muungaab inuu samayn doono.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.